بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa oo ay tahay habeen Isniin, beri ay Talaada soo geliso, bisha Nofembarna ay tahay 22, sanadka 2021-ka, waxaa isugu yimi magaalada Columbus, Ohio, dalka Maraykanka, ee culummadii ee masaajidada ku bahowday SICO oo lix masaajida, guddoomiyihii Somali Community ee Ohio, waalidiintii iyo qaraabadii inankii dhintay ee miidiyaha aadka u galay ee laga hadlayay ilaa shalayto. Ujeeddada aanu isugu nimi waxa weeye in aanu siino warka saxa ah ee ku aadan arrinta miidiyaha aada loo qaadqaaday ee meelo badan ka dhacay. Si aan arrintaas aanu dadka miidiyaha u siino xogta dhabta ah ee jirta. Aniga magacayga waxa la yidhahaa, haddan ka baday, Cali Daahir Xasan. Waxaana ka mid ahayd dadweynaha magaalada ku nool, khaas ahaan culummada masaajidada SICO. Waxaan rabaa inaan marka koowaad ninkii dhintay, Ilaahay u naxariistay, waxaa la oran jiray Maxamed Cabdi Xasan Bulshaale. Dhinacayga bidixda waxaa fadhiya Cabdirasaaq Xasan Bulshaale. Wuxuu wiilka u ahaa adeer ruma oo walaalkiisaa dhalay, waana nin ka warhayey arrimaha iyo say u socdaan, xaaladdu say u dhacday. Waxaan ku wareejinayaa Cabdirasaaq Bulshaale inuu in ka warbixiyo, insha Allah.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anoo wiilka adeerkiisa ah, Cabdirasaaq Xasan Bulshaale, oo arrinta masiibada inagu timid oo wiilka uu dhintay, anoo marka magaalada soo gal, magaalada aan ka maqnaa, markaan magaalada soo galay baa arrintii waxaan maqlay inay arrintii la buubuuniyey oo aada loo buubuuniyey. Marka arrintaas sidii ay u dhacday iyo sidii oo hadda loo buunbuuniyey isma laha. Waxyaalo badan baan gelnay oo raggan hadda geeskayga fadhiyo o dhan, culummada iyo community leaderska iyo dad kastaba wayna garab geleen si aad iyo aad oo wanaagsan. Waa u mahadnaqaya kulligood inayna garab galeen, ayna dagaalka ay weli ku jiraan ilaa iyo saacadda NATO. Marka aad iyo aad baan uga xumaaday arrinta oo social media lasoo geliyey oo wiilkeeni, anagu markii horeba masiiba inagu dhacday, oo haddana asagiyo oo maxaaha lasoo bandhigay adduunkii, adduun weynihii oo dhan, Soomaali oo dhan, meel ay maxaa adduunka oo dhan lasoo dhigay, social media lasoo dhigay, annagoon layna ogeysiinin baa arrintaasna aad waa arrin aada murugo u leh, anaga inagu sii ziyaaday. Marka arrintaasna aad iyo aad baan uga xumaanay, anagoo reerkii Xasan maxaa Cabdi Xasan Bulshaale oo yarkii walaalkay, Alla naxariista, uu dhalay, oo dad aanan garanaynin ay media soo dhigeen. Aad iyo aad bay xanuun kulub bay haddana inagu soo kicisay, oo reerkii inaan markii horeba anaga samar inaan ku samirnay ahayd, laakiin haddana xanuun weyn ayna soo gaarsiisay. Marka waa laydinka warrami doonaa arrinta sida u dhacday. Nimankii goobjooga ka ahaa oo la hadlay boolista, la hadlay looyaradii, la hadlay dad kastaba la hadlay baa jooga. Annagoon ka mid ahay nimankii looyarka la hadlay. Arrintii dhacdayna waa laydinka warrami doonaa. Waxaan ku wareejinayaa.
Haddana waxaan ku wareejinayaa suldaankii wiilka oo la yidhaahdo Axmed Cali Siciid Gacma, Axmed Cali Jaamac Gacma Dheere, insha Allah.
Amaa bacd, warku sidaa uu guddoomiyaha Cali uu ku furay weeye. Halkan aanu isugu nimid kuna joogno jaaliyadda Ohio, communitiga Soomaalida Ohio, guddoomiyihii, culimadii masaajidka, odayaashii, khiyaartii, intiiba ay fadhiyaan. Aniga iyo Bulshaale marka laloo dhiibaayo aftahama aanu dadka dheerahay naloo kuma dhiibin, laakiin waxaa naloo ku dhiibay maadaan ma aanu ehelkii inanka aanu nahay inaannu ka warbixinno sidaanu wax u ognahay, oo haddii ay wax jiraan oo sida loo sheegay ay yihiinna aanan qarin oo aanu saxno, haddii aanay jirinna aanu saxno oo nidhaahno war waxba kama jiraan ee sidaasaa wax u socdaan.
Sidana loo ku dhiibay waa sidaa Cabdiraxmaan Xasan Bulshaale uu sheegayna waa dhab. Maqnaashihiisa uu leeyahay waa maqnaa, yacni ma ahayn aaskii iyo waa ka maqnaayo, waa maalmihii hore oo wax dhaceen, laakiin aaskii iyo looyarkii iyo 3 maalmood oo kasii horreysay iyo intaba wuu joogayu. Halkaa u qaadanina inuu maqnaa marka inanka la aasayo iyo marka laysku intaba waa joogayu. Dhammaantiina xaadir baanu ahayn. Intii ka horreysa uu isagu maqnaana annagaa joognay, ilaa communitiga, guddoomiyahada, ilaa culimada, ilaa odayaasha waa la wada raqlaynayey. Meel looyar joogo iyo meel uu dhakhtar joogo iyo meel uu waalidka tacsiyadda lagala gaadho intaba waa la tegaayey oo intaasoo dhan diyaar waa loo soconayey. Waxa kabacdina waxaa laga howlgalay, waa laga shiray, waxaa laga shiray ilaa iyo looyarka in meydka la aaso oo lagu heshiiyey. Annagu markii hore waxaanu lamaba aasi karabaa meydka isaga oo loo iyo dhinacuun u dhaca maaha, laakiin looyarkii baa yidhi hawshiisii waa dhan tahay, ha la aaso. Aasiduna sidaasay ku timid. Istikhlaafkaa yar baa dhacay oo laga warrami doono, culimmadu ay ka warrami doonto, saacad ama nasoo saace yacni dhexdooda oo la kala habsaamay oo lasoo qadimay meydka uunbaa intaa keenay mushkuladdaa iyo dhawaaqaa dumarka ka baxay. Ama wixii kale waxaa laga midoobay muruq iyo maal laguna ururshay, laguna ururinayo looyarka. Awal aaska nin walba isagaa aasan jiray meydka, yacni oo xagga lacagta isagaa aasan jiray, laakiin dadku waa raaci jiray. Laakiin xagga looyarka haddeer ilaa masaajidada ilaa iyo community wax la leeyahay waa laga wada qayb galay, waa laga wada qayb galay, iyagoo aanay cidna aanay xaduurin, cidna aanay aan xaadirin bay iyagu isxukumeenay. Marka nin anba faydniye waxba hayfarin ku jira uma uu baahna in la carqaladeeyo ama in wax laga sheego ama in yani waxaan meesha ay ka soo baxaan. Waxaanu leenahay wixii dhacay waa dhaceen, sida wuxuu jireenna sida aanu ka warramayno oo annagoo ehelkiiya weeye, sida culimmada iyo guddoomiyaashu ay ka warrami doonaanna waa siday iyagu wax og yihiin. Inta aanu idiin sheegayna intaa weeye. Mar walbana waxaanu leenahay qoyskii samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo, saadiqa Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yahay runtii waa arrin xanuun badan. Mana aha hooyadii qura ay ku dhacday arrintani, hooyooyin badan bay ku dhacday, laakiin arrintani waa arrin communitigii kulmisay oo aada u kulmisay muruq iyo maal iyo maskaxba sida la sheegay. Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa Horseed Nuux oo ah ninkii ay maamaduna runtii aada ula hadashay, aadna dhakhaatiirta iyo meel walba u tegey ulana hadlay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. أولا waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalka dhintay Maxamed Xasan Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Kadib waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska uu ka baxay, khaasatan hooyadii iyo qaar cailadii oo meesha hadda nala fadhiya iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, gobolka Ohio. Intaa kadib, magacaygu waa Horseed Nuux. Dalladda ay ku bahoobeen ilaa lix masaajid oo masaajidda Columbus Ohio ah outreach directorkeedaan ahay, ama mas-uulka dhanka xidhiidhka arrimaha bulshada iyo hay-adaha. Waxaan rabaa marka inaan marka hore idhaahdo tallaabo walba oon sheegi doono oon qaadnay ma ahayn mid keligay aan iska qaadaya. Waxay ahayd mid wadatashi iyo talada culimada iyo ducaadda iyo guddoomiyuhuna la fadhiyo aan ka wada tashanaynay oo si wada jir ah loo qaadayay ahayd. Bishan hadda aan ku jirno saddexdeedii aniga waxay la soo xidhiidhay hooyada wiilka dhashay oo Ayaan la yidhaah. Ayaan aqoon hore umaanan lahayn, laakiin iyadu dee masaajidaan joognay oo inay i taqaanay ii sheegtay. Waxayna ii sheegtay wiilkeedii in la la'yahay. Waxaan weydiiyey imise jir buu ahaa. Waxay igu tiri 92dii buu dhashay. Waxay kaloo hooyadu ii sheegtay walaalku marxuumku in maskax ahaan uu ahaa qof xanuunsan. Waan la raadiyey. Maalinkii ku xigtay 4ta bisha ahayd bay igu soo celisay taleefanka, waxayna i dhegaysiisay cod uu u duubay isbitaalka la yidhaahdo Doctors Hospital. Fariintaasuna waxay ahayd: "Waxaan raadinaynaa hooyada dhashay Maxamed Xasan ee nagu soo celi." Anigaa ku celiya taleefankii oo iyadaa igu xidhay, uga turjumayey. "Waadna soo wacdeen," baan idhi, "wiilkana waan la'nahay." Waxay igu yidhaahdeen: "Ma hayno record ciddida la soo xidhiidhay, departmentya fara badan iyo qaybo fara badan baan leenahay, waan raadinaynaa," bay yidhaahdeen. "Meel laakiin laydaga soo wacay ma garanayno." Waa isbitaalka Doctors Hospital. Raadintii baan sii wadnay muddo. Marka aan ku qiyaasahayo 8 cisho kadib bay hooyadu habeen isoo wacday iyada oo ooyeysa. Waxayna ii sheegtay in laba officer ay guriga ugu yimaadeen Una sheegeen wiilkeedu inuu ku jiro coroner's officeka ama meesha meydka la dhigo. Hooyada markaa waxaan ka codsaday inay isiiso adreeskeeda. Habeenkii baan guriga ugu tegay, waan samirsiiyey. Kadibna waxaan ku idhi, nambarka ay ku siiyeen askartii kuu timid ee wiilkaaga kuusoo sheegtay isii. Markay isiisay, iyadoo ila joogta anaa wacay. Waxaan ku idhi, "Meydkan ma idinkaa haya?" Waxay yidhahdeen, "Haa." "Goormaa la idii keenay?" baan idhi. Waxay yidhahdeen, 4ta bisha. Waxaan ku idhi, "Ilaa intaa maxaad u haysateen?" Waxay yidhaahdeen, "Walaalku ma uunan wadan wax ID ah ama aqoonsi ah, sidaa darteed waxaan ku raadinaynay finger print yaanu ku raadinaynay iyo DNA." Waxaan ku idhi, "Miyaa la dilay?" Waxay yidhaahdeen, "Maya." Waxaan weydiiyey nabara inay ka muuqdaan wejigiisa. Waxay yidhahdeen, "Maya." Waxaan ku idhi, "Markaa miyaa la sumeeyey?" "Ma ogaan karnay," dhaheen, oo toxicology iyo baadhid waa in la sameeyo, 6 sitimaan bayna qaadanaysaa. Su-aasha kale weydiiyey waxay ahayd, "Autopsy miyaad ku samayseen?" Waxay yidhaahdeen, "Haa." Waxaan idhi, "Maxaad ugu samayseen?" Waxay dhaheen, "Ma uusan haysan ID, duruuftaa nagu qasbaysa inaan ku samayno oon DNA ku raadino." Hooyadu markaa way ila joogtay, waana i garab fadhiday. Subaxii aniga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Columbus Ohio, Xasan Cumar, oo dib ka hadli doona, yaa waxaan u tagnay xafiiska ee CAIR, hay-adda muslimiinta u dooda. Waxaanan la socodsiinay arrintii. CAIR waxay tiri, "Waxaanu weydiisanaynaa coroner's officeka, meesha meydka la dhigo, inayna siiyaan datada inta qof ee Soomaaliya ee meesha hadda ka hor la keenay iyo sababta autopsy lagu sameeyey haddiiba lagu sameeyey." Investigationkaas waa socdaa, guddoomiyahana sheegi doona. Kadib shir bay ka qaadatay dalladda SICO, waxaana la isku afgartay in maaragtay isbitaalkii lala kulmo. Aniga iyo guddoomiyaha iyo gabadh walaasheenoo dhakhtaradoo Zamzam la yidhaah baa waxaan la yeelanay kulan madaxweynaha u sarreeya Doctors Hospital iyo outreach directorka Doctors Hospital iyo xoghaynta Doctors Hospital. Saddexdooda yaan kulan video ah la gallay. Waxaan u sheegnay marka dhibkana qabsaday. Waxay yidhaahdeen, "Maalinka Jimcaha yaa waxaa laidigu soo celin doonaa jawaab." Si fiicanna way noo qaabileen. Intaa kadib waxaan la kulannay nin la yidhaahdo Tony oo ah chaplainka u qaabilsan arrimaha immigrantka. Tony wuxuu ii sheegay in wiilka meydkiisa la helay bishu markay 3 ahayd, saacadduna ahayd 7:30 fiidnimo, waxaana laga helay Wedgwood. Wuxuuna ii sheegay guri afar dabaqa jaranjar ku taal hoostiisa in meydka laga helay, kadibna nin madow ah uu ugu yeeray dhakhtar. Intaa waxaa ku xigay in marka aan isku soo noqonnay dalladii SICO iyo jaaliyadda maaragtay madaxdeedii, la iskuna afgartay reerka in loo raadiyo lawyer. Lawyerkiina waa loo helay oo guddoomiyaha ka hadli doona. Intaas weeye aniga marka doorka aan rabay inaan ka sheego. Lawyerka wixii lagu wada hadlay waxaa ka hadli doona guddoomiyaha. Shirkii masaajidka ka dhacay iyo reerka iyo qaabkiina waxaa nala jooga imaamka Masjid Ibnu Taymiya, Sheekh Cabdiweli, oo ka hadli doona. Waxaana inoo soo gunaanadi doona guddoomiyaha SICO, walaalkan Sheekh Muuse. Jazakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay inankaas ha u naxariisto, reerkii iyo hooyadii uu ka tegayna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye. Waxa weeyaan runtii dee hadalku looma yidhaahdo iska dheh. Waxa weeyaan saldhig buu lahaa, saldhiggiisina waa la sheegay, qaraabadii waa hadashay, Horseed oo hormood u ahaa arrinkan wuu hadlay. Laakiin waxaan rabaa inaan raaciyo. Sababta waxa weeyaan iguna kalifaysa, waxaan daawaday video baan xala daawaday muujinayay in aysan jirinin haba yaraatee wax tallaaba oo ay qaadeen dadka mas-uuliyiinta, hadday yihiin culimada, hadday yihiin jaaliyadda iyo dadka kale oo Soomaalida ah oo runtii waxgalka bulshada oo inaysan ka qayb qaadan hawshan. Taas baa marka nagu dhalisay inaan isu nimaadno. Sababta waxa weeyaan aniga waxaan ila soo xiriiray hooyada bisha markay ahayd 12-kii, waxayna i tiri wiilkaygii baa la dilay, keliyihii lagala baxay, calooshii lagala baxay. Dabadeedna waxaan wada hadalnay, ku noqon mahaye, walaalka Horseed baan wada hadalnay. Hooyadii markaan u tegey oo wax walba ay ii sheegtayna, tallaabada aan qaadnay waxay ahayd sidii lawyer inaanu helno. Finally waxaanu helnay nin lawyer ah. Ninkii lawyerka wuxuu noo sheegay in waxaan ka codsanay inuu second autopsy nalagu sameeyo. Autopsy waxa weeye in dib dambe loo fiiriyo baan ka codsanay. Wuxuu yidhi autopsygu waa qaali. Aabbahay buu xataa igu yidhi baa hadda ka hor aan ku sameeyey oo 7,000, 10,000 meelahaas weeyaan. Waxaan ku yidhi community dhan baanu nahay, 10,000 macno ma lahan.
Sidaa daraaddeed go ahead oo noo samee. Wuu nala ballamay. Subxii baa loo tegey. Markaan u tagnay waxaan idhi second autopsygii noo sameeya. Wuxuu la hadlay xafiiska dowladda u qaabilsan dadka dhinta oo leh coroner officeku la hadlay. Coronerku waxay yidhahdeen autopsy baa lagu sameeyey, wax kaliya oo ka maqan iyo wax mushkilaa oo qabana lama arko. Sidaa daraaddeed is unnecessary ama khasab ma ahan in lagu sameeyo autopsy kaleeto. Taas waxay keentay in ay kulanno culimmadii iyo waxgaradkii bulshada. Isla markaasna lawyerku wuxuu noo sheegay in aysan xaqu lahayn in ay qalaan haddii aysan ka helinin waalidka ogolaansho. Marka iyadoon waalidka ogolaansho laga helinin, aan la ogeyn ayaana la qalay. Intaas baa waxay noo ahayd qiil. Waxaa kaleeto qiil noo ahaa, ama qiil waxaan uga dan leeyahay marmarsiiyo ama aanu ku geli karraa hawsha, waxay ahayd markii ay noo sheegeen in isbitaalku soo wacay hooyada 3dii bisha oo uu guriga soo wacay, ma uusan dhihinin wiilkaagii baa meeshan ku jira, mana uusan dhihinin wax kale ma reebin. Wuxuu yidhi hooyada oo ayaan la yidhahda baan rabaa inaan la hadlo, waxaana ka soo wacayaa isbitaalka le Doctors West. Kadib dadaal aad u badan baanu samaynay, waa la kulmay, lacag baa la isku qoray, lacagtii baanu la raise gareeyey. Intaa waxaa soo raacda mushkiladda weyn waxay ka dhacday marka waxa weeyaan dadaal lala haray lama arko. Odayaashii Soomaaliyeed oo adeerka wiilasha u ahayd u ahaa halkan baan ka qaaday, gaarigaygaan ku qaaday, waxaan u geeyey faamiliga si ay faamiligaas aan la xiriiriyo. Mar labaad maalin kaleaan u qaaday, maalin walba waanu wada shaqaynaynay. Marka dadaalka aanu samaynaynay wuxuu ahaa mid aanu qofna wax uga rabnay ma ahayn. Wuxuu ahaa laba arrimood. Number one, mas-uuliyad baana saaran oo wixii bulshada aan u qaban karna inaan u qabanno. Midda labaad waxay ahayd Ilaahay dartii inaan u qabanno, oo ay tahay Ilaahay dartiis, waayo wiilkan wiilkaagiibuu noqon karaa ama kaygu noqon karaa ama ku kastoo Soomaaliyeed buu noqon karaa. Sidaa daraaddeed inaan dadaal muujino. Dhibka marka dhacay wuxuu ahaa oo problemka yimid oo dadka Soomaalida u baahan yahay inuu ogaado, dadka waxaa la aasaa badanaa waddankan aan ku noolahay ama Maraykanka ama Ohio, meel walbaba, ama duhurkaa la aasaa oo lagu ballamaa ama casarkaa la aasaa oo lagu ballamaa. Hase yeeshee wiilkii waxaa la yidhi wuxuu qabaa corona, masaajid lama geyn karo, waxaa la geynaya qabrigaa dirito loo geynaya. Qabrigiiba marka waxaa la geeyey 2:30 baa la geeyey. Masaajidkana waxaa lagu tukadaa 3:15 baa lagu tukadaa. Islaamihii waxay raaceen meydkii bay raaceen marka oo ay eeri raaceen, iyagii aan luuqadii aqoonin iyo ninkii joogay qabriga qodihii meesha joogay, ninkii qabriga qodi jiray iyo maxaa la dhihi jiray waalidk islaamihii baa markaa isku murgocday oo dhibaato badan dhex martay. Way ii yeedhaan aniga hadda la hadlaya, meeshaan ugu tegey, waxaan u tegey 2:45 baan u tegey, annagoo sideed qof oo Soomaaliya u tagnay. Waxaan ku nidhi masaajidkii baa wali lagu maqan yahay, 3:15 baa la tukadaa, waa la imaanayaa, cagta noo dhiga. Sidaa daraaddeed waxaan samaynay dadaal aad u fara badan. Marka social mediana wuxuu noqday runtii hadda hub inta lala boodo dadka lagu gowracayuuba noqdayba. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa in aan go'aansanay inaanu dhaqaalo bixinno. Waxaa iga dambayn doona imaamka, iga dambayn doona masaajidka Ibnu Taymiya. Marka dadaal badan baanu samaynay, waxaan la harnayna ma jirto. Ilaa maalintii ma annaan shaqaynin ilaa maanta. Xaqna uma lihin in la yidhahdo waxba lama qabanin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha la isqanciyo. Waxaana rabaa dadka Soomaliyeed inaan u sheego, waxaan maalin dhaweyto kulannay nin Soomaaliya macallin ka ahaan jiray, kuwa Mennonite la dhihi jiro, mission ah, Soomaaliya joogi jiray. Marka wuxuu yidhi niman geel la joogtaan Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb dhexdoodaan la kulannay, niman geel jira ah. Waan la hadalay, markaas waxayna yidhahdeen buu yidhi waa basaasiin, afar geelahay wateen buu yidhi. Oo marka Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay runtii inay waxay doonto ay sheegto. Marka waxaan leeyahay anigu Allah u naxariisto, wixii dadaal ahaana lamaanaan harin, insha Allah waana sii wadaynaa dadaalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio, oo ka warbixinayey arrimihii inankii runtii social mediaha aad ku aragteen. Waxaan hadda u gudbinayaa imaamka Masjid Ibnu Taymiya oo ka hadla meesha ay ka dhacday, sidii uu sheegay guddoomiyuhu, sidii khaladku u dhacay xilliga aaska.
Bismi illah, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wiilkaas In Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii Alla uu siiyo, qabrigiisana Ilaahay u nuuriyo, dhammaan muslimiinta dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janno uu ka waraabiyo. Sidoo kale dadka ehelka ah oo wiilka uu ka baxay oo wiilkeenna ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu kabo, sabir iyo iimaanna uu ka siiyo. Intaas kadib, runtii hadalka wax badan waa la yidhi, qaybana inay dambeeyaan baa la arkaa. Waxaan rabaa keliya anugu hal qeyb inaan ka hadlo, ah qeybta salaadii iyo sida ay ku dhacday, meesha khaladku ka yimid. Masaajidka sida horeba loo sheegay, salaada casarka 3:15, 3:15 ayaan salaada galnaa. Salaadda intaan la gelin oo wax yar ka dhiman tahay buu Bulshaale isoo wacay, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Bulshaale. Wuxuu ii sheegay marka meydkii in lasoo hormariyey oo hadda uu qubuurta yaallo. Marka maxaan samaynaa? Waxaan ku yidhi hadda salaaddii baa taagan, intaan tukanno ayaan baxaynaa. Wuxuu kaloo ii sheegay ninka carabka ah oo qubuurta qodahaya inuu xoogaa degdegsan yahay oo uu inuu macnaha waxa weeyaan dhaqso la dhaqsado uu rabo. Laakiin waxaan isku qancinay markii inaan dhaqso ka gaarno oo salaadaba haddii ay 3:15 ay tahay oo waqtigu taagnaa, intaan tukanno aan baxno. Sidii baan samaynay ficlan. Masaajidka ayaan ka iclaaminay oo dadkii jamaacadaha oo joogay oo haddaba rag odayaalo badan ay ka joogaan, Sheekh Saalax baa ka mida, adeer Gacmo Dheeraa ka mida. Markaan tukanay waan iclaaminay in qubuurta wiilkii la geeyey, aan kusoo tukanno. Waan soo baxnay, jamaaco fiican baan kusoo baxnay. Wiilkana qubuurta in la geeyo sababtaas la sheegay bay ahayd oo xanuunkii koroonaha lagu sheegay ayaan u tixgelinay. Maxaa yeelay waraaqda isbitaalka ka soo baxaysa unbaa haddii lagu tacaamulahaya, waana sidii ahaan jirta hadda xanuunkaas bandemigaas intuu jiray oo dhan sidaasay ahayd oo wax hadda ruul cusuba ma ahayn. Sidii baan kusoo baxnay. Markaa nimid waxaan u nimid marka guddoomiye Xasan iyo rag kaloo yaroo kooban oo jooga iyo wiilkii oo meeshii qabriga qarkiisa yaalla oo intay ku tukadeen intoodii naga soo horreysay. Ninka carabkaaba aada macnaha u dedejinahaye, laakiin weli aan la xabaalin ay leeyihiin jamaacadii baa soo gelaysay usug. Sidii baan wiilkii mar labaad ugu tukanay anagoo jamaaco badan ah, aaskuna uu ku dhacay. Waqtiga wax la duubay oo gabdhuhu ay macnaha waxa weeyaan meesha tageen waa waqtigaa hore oo wiilku soo hormaray, lasoo hormariyey oo macnaha waxa weeyaan salaada casar ka hor la keenay oo intaanaan meeshaba imaan ah ayay arrintu dhacday. Marka horta sidaasa wax u dhaceen. Runtiina nasiib darrada hadda jirta waxa weeyaan haddii wixii social media oo waxa weeyaan cidna aynan xukumin baa meesha jiro, ninba si uu fasirahayaa oo sawirkii markuu meesha galay wax habboon ma ahayn in la geliyo sidaan isleeyahay. Hadduu galayna waxaa dhacday cid walba inay dhan u qaado oo waxa weeyaan masaajidii laga dhigay inayna arrintii danayn oo wiilkii salaad la-aan u dhacay, dadkii communitiga ahaa inuusan danayn uuna ka warqabin. Intaasoo lasoo sheego dadaalah ayaana arrinta ka horreysay keliya. Marka walaalayaal, muhiimadda waxaa weeyaan haddaan isugu nimid dad muslimiin aha nahay, xuquuqdii iyo waajibaadkana saaran oo diiniga ah oo aan aaminsannahayna haddii waxaa ka mid ah meydkeenna inaan asturanno oon ku tukanno oo aan dhaqanno oo aan hagaajisanno. Intii dadaalka ahaydna runtii waa la sameeyey. Midda dambe oo ah wiilkaas iyo sidii xaalkiisu u dhacay iyo macnaha waxaa weeyaan wixii xaq oo aan raadsan karnana waa midda loo taagan yahay oo looyarka loo qabtay in markaan sidaa ku caloolfiyoobaano oo aan isu kaashanno oo arrinta miidiyaha iyo buunbuuninta kale iyo laga daayo. Waxba noo soo kordhin mayso. Keliya waxaa kasoo kordhi kara uun inaan dadaalkii iyo wixii socday aan macnaha waxa weyaan meeshii aan hoos u dhigno ama aan xaqirno ama aan u muujino inaysan jirin, taasoo communitygeena laftiisa dhib ku ah iyo culays. Marka intaasaan anugu dhihi lahaa. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Weli Waxaa jooga imaamo masaajida badan, imaamkii Masjid Maas, imaamkii Masjid Abubakar, imaamkii Masjid Huda, Masjid Abu Hureyra. Sababtaan imaamka Masjid Ibnu Taymiya ugu dhiibay waxaa weeye waa masaajidkii la qorsheynayey qofka la keenayo nooradka in lagu tukado. Marka isaguna saas uga warbixiyey. Dalladda Siko oo ay ku midaysan yihiin lixdaa masaajid aan hadda magacaabay, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha dalladda Siko oo runtii ahaa ninkii abaabulayey, isu yeedhayey, arrintan ka tala bixinayay markasta oo ay taagan tahay, habeen iyo maalin aan seexanayn. Ninkaasaan wadaad Sheekh Muuse baan u dhiibaya insha Allah. Fadila Sheekh Muuse.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkeenaas dhallinyarada ah iyo dhallinyaradeenii dhammaan iyo amwaadeenna idil Allah u naxariisto.
Allahna xifdiyo meel kastoon joognaba. Hadalku waa lasoo gabagabeeyey. Hawsha inteeda badan khayr Allaha siiyo waxaa qabtay walaalkeen Horseed iyo eheladii, walaalkeen Xasan guddoomiyaha. Anigu xiriir unbaan sameynayay iyo isku xir mooye, dadaalkayga wuu koobnaa, laakiin dhanka naga khuseeyay waxay ahayd in aanan la kala socsocon ee communitiga iyo masaajiddu ay hal waji yeeshaan, oo qadyadan aanan looga aamusin meesha ee aan dhowr dhinac u kala qaadno. Wiilka haddii uu u baahan yahay xuquuqdiisa in loo doodo, in annagu ka masaajid ahaan iyo community ahaan aan dusha saarano. Duugtana ehladii baana yidhi annagaa iskaga filan. Sii kana ciddii aan xataa ehel lahayn ayaga ayaa duugta, sida dadka muslimiinta ehelkooda aynan ahayn oo kale oo soo muslimay, siika ayaa xilkeeda qaadato. Laakiin alxamdulilah, adeer baa nala joogay, wuxuu yidhi annaga ayaa meydkeena duuganayno, dhanka kale aan ka hadalno. Dhankii dhaqaalaha annagu siika diyaar baan u nahay, wixii nagu soo aadana waa sheegnay, wixii bulshada looga baahan yahayna iyo masaajidana diyaar baanu u nahay. Xaqan habeenkii dhaweydna waan ka hadalnay, miitin dheer baan qaadanay inaynan kiiskan insha Allahu tacaala dib noogu soo laaban noocan oo kale ah. Bulshadu, culummadeeda iyo communitygaba ay xiriir la sameeyaan looyrada waaweyn oon kiiskan dhinac iska saarno. Waxaa kaloon isku waafaqnay in aanan intaa lagu joojine wiilka xaqiisa lasoo dhiciyo. Wax badan baa dhacay oo khaladaad ah, in khaladaadkii la saxo ayaan isku waafaqnay. Ilahayna khayrka hana waafajiya insha Allahu tacaala. Wixii nalooga baahan yahayna waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allah khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyooyinku xaq bay leeyihiin inay xanaaqaan. Dad badan bayna hawsha ku dhacday, laakiin haddana in la isfahmo aad bay u fiican tahay. Qofku wuxuusan aqoonna waa u cadow. Annagu laftayadu markii habeenkii hore aanu isu imanaynay, aanu isu wada nimi, cirkaasaan wada marayn oo keliyaa lagala baxay baanu lahayn, beerkaa lagala baxay. Markaanu dhakhaatiirtii iyo dadkii la hadalnay, annagii baa juhaalo noqonay. Waxaana lagu yidhi, goorma horta qofka wax lagala bixi karaa? Maxay u baahan tahay qofka in xubin lagala baxo? Soo ma garan? Yaase kala baxa? Ma dhakhtar baa kala baxa mise Life Ohio baa kala baxa? Muxuu u baahan yahay qofkaasi? How long buu meyd ahaan karaa qofku in lagala baxay? Markii su-aalihii nala hordhigay oo laga jawaabay, waxaanu istusnay runtii inayan jirin wax lagala baxay. Lawyerkiina markii uu la hadlay ninkii sameynaya autopsyga, wuxuu caddeeyey inaysan waxba kala bixin. Marka innaga haddaynu communityga nahay, ayna wuxuu kale markaa garasho u lahayn, waxa fiican in la invite gareeyo dhakhaatiir Soomaali ah iyo nurse Soomaali ah oo ay dadkii bal kala hadlaan sida dadka wax loogala baxo. Qof kastoo communityga ka mid ah wax ku dhacaan, xitaa haddii xabad lagu dilo, waa la qalaa. 10 baanu dhaqnaa masaajidka aan ku aragnaa. Waa jira waalidiin diiday. Nin baan garanaya waalid oo diiday wiilkiisa in la qalo oo yidhahaan maxkamadda tag, ka soo qaado waraaq. Qof kastoo la qalaana ma aha in wax lagala baxay. Qofku hadduuna ku qorin waraaqdiisa, ID-giisa hadduuna ku qorin inuu donor yahay, inta badan waxba kalama baxaan. Runtii markii aanu la hadalnay dhakhaatiirtii iyo weygii ay noo sharaxeenna oo qofku uu ogaado, ilaan wixii haddaadan aqoon, anu ma aqaani, dhakhtar ma ihi, kamana shaqayn, waxaana ma aqaani. Laakiin marka dhakhtarku ii sharaxo, qofka dhakhtarkaa oo Soomaaliga ama caddaanka uu ii sharaxo sida wax looga saaro qofka iyo xaaladda wiilku soo maray, waad garanaysaa inaan waxba lagala bixin. Soomaaliduna maanta, dadku Soomaalida waxaynu dhaqan leenahay waxaynu haysano inaynu dubino, laakiin in wax la dhisaa way adagta. Wax walba waa soo dubinay, waddankii o dhan baanu soo dubinay. Community wataa Xasan Dheeraa dhex taagan waa looga wada tegey, sidii maalinba lagu caayo lagu qaylinayay. Masaajidadii baa inoo hadhay. Masaajidada iyaynan iska maagin, qof walba meesha taa huran. Haddaa dhimatay waa meesha lagu keenayo.
Haddaa xanuunsatid waa meesha lagu keenayo, haddaa wareertid waa meesha lagu keenayo, haddaa baahan tahay waa meesha lagu keenayo. Masaajidada hilibka qaar baa suna oo aan la cunin. Masaajidada iyo culummada inta la ixtiraami karo hala ixtiraamo. Waxu sheegiddu waa gooni in wax loo sheego, laakiin ixtiraamka inaan laga tegin oo aynu ixtiraamno. Hooyaduna qalbi jileeca, naxariista, welwelka intaba way dheer tahay ragga, oo wax meelaan ninku waxba ka arkin bay hooyada wax ka aragtaa. Khayr ha idin siiyo. Arrinta kolle duubitaanka iyo hadda ka hadli mayno, waxa dhacay bay noqotay, laakiin inaynu isku ixtiraamno, qolo waliba waxay hayso in lagu ixtiraamo aad bay muhiim u tahay. Hal daqiiqaan waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdiweli, insha Allahu raxmaan.
Bismi illah, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Runtii wax badan ku dara ma lahan. Hadalkana waa la yidhi. Hooyooyinkana danqashada iyo kulaylka kolley waxaa ka keenahaya runtii saan filahayo inay hooyooyin yihiin oo naxariis iyo danqasho ayna dheer yihiin marar badan. Hawshana intii ay soo martay iyo dadaalka, ama dhanka hooyooyinka ha noqoto, ama dhanka waali ha noqoto odayaasha, ama dhanka masaajidda ha noqotee, waa laga soo sheekeeyey. Gabdhuhuna waa naga soo daahayana, waxaan filahayaa inay qeyb dhan ay dhaaftay. Muhiimadda hadda kelimada keliya aan leeyahay marka waxaa weeyaan, qofna gooni waxba uma noqon karo. Hooyooyinka keliyana gooni waxma istaagi karaan, uma qaban karaan. Masaajiduna communitiga iyo dadkaas iyo hooyooyin iyo macnaha waxa weyaan rag iyo dumar bay ku tiirsan tahay. Communitiga ninka maamulahayana dadkaas u baahan yahay shacabkiisa, qof walbana qofkaa kaluu wax ku yahay. Inaan marka taas aan laga boodin oo caatifadda iyo waxa weeyaan xanaaqa iyo dareen markaas yimid keliya uunana dhaafin baa loo baahan yahay. Muhiimadda ugu weyn oo hadda ay tahay inaan ka shaqaynana ay tahay adeega ummadeenna inaan ka wada shaqayno, sixitaan hadday noqotona weyn loo maro oo lagu saxo inaan yeelano. Ruuxa muuminkaana waxa wuu naseexeeyaa oo naseexu wax ku gudbiyaa. Naseexada wixii garab marana waxay noqonaysaa wax dumin iyo wax qaribid. Marka naseexadaan ku dadaalno dhan walba, aan iscaawinno, aan iskaashanno. Wiilkii naga dhinta noo soo noolaan mahayo, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan inaannu si wada jir ah aan wax u wada qabsanno. Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahy: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Ruuxa muuminka ruuxa kale oo walaalkiisa dhismaha sida isugu tiirsan yahay oo macnaha isu adkaynhayu u yahay, qaarba qaarka kaluu xoojinhaya. Haddaana taa helin, mid dhintayna wax uma qaban karno, mid noolna ma difaaci karno. Marka intaas aan adkayno, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Eedda iyo canaanta iyo waxaas oo dhan waa laisku leeyahay, laakiin waa inay kulligeed ay u shaqayso in wax lagu dhiso. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam. Wax badan kusii dari maayo. Ilaahay inta dhimata Allah u naxariisto. Keliya habeenkii oo meetingka aan qabaynay waa kacsanayn run ahaantii, waayo waxaan soo toltolgaraynay ilaa saddex isku xigta oo qaliin martay. Jazahu Allahu khayran sister walaasheena la joogtay Zamzam iyo dhaqaatiirtii. Markaan wax noo sharxeen waxaan garanay inaan annaga naftigeena waxa ka ogeyn maxaa meesha ka socda. Qolya laaf la yiraahdo oo beerka iyo keliyaha iyo qofka organkiisa u diyaarsan waa jiraan oo private ah. Qofkii ID-giisa ku qortay waxay diyaar u yihiin markiiba asagoo kulul oo nafta marka ay daysay wax kala baxaan qof. Laakiin haddii usoo mida lasoo qaado oo la keeno isbitaalka, waxba lagalama bixi karo mahma kaan. Waxaa noola caddeeyey horta qofka hadduuba soo dhintay, lasoo qaaday, la keenay oo la keenay isbitaalka, qofkaas wax lagalama bixi karo, sababtoo organkii waa dhintay. Laakiin qofka shil ku dhaco oo kulul, qofkii lagu bedeli lahaana waa inuu diyaar ahaada ay noo sharxeen. Markaas markii la helo qofku inuu kulul yahay, qofkii loo gelin lahaana isbitaalka lagu balamiyaa. Qolya life la yirahdo deg deg badanaa jira oo organka la baxo, oo sababto ah qofkaas maxaad dareemaysaa? Dad badanaa arkayna anaga naga mid ah oo keliya sugayay oo maalin dhow masaajid nala tukanaya, isagoo cishaa nala taagana lasoo wacay, waxaa la organ baa diyaar ku ah, soo baxa. Walaalkeen waa naqaanaa Sheekh Mukhtaar, markii waa la qaaday, gaaraa lagula orday, waayo qofkii kulul iyo qofkii kulul la isu geyn karaa. Laakiin qofkii soo qaboobay haddii la keeno isbitaalka, waxaa noo caddaatay in wax lagala bixi karin. Annagana waxaa u baahannahay education badan oo.
Communityga iyo ehelada in lala socdo, caruurteena ID-yadooda inaan iska fiirino. Intaas kusoo kobageyno. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan maanta aad ina duubaysaan waxay ka ekeed in laga hadlo maalintii aan Horseed u sheegaan kuri igu yeera newska. Maanta waxba iima tarayso newska. Anigu 8 cashaan ordayay, magaalada ka raadinaya inankayga. Horseed baan wacay. "Eedo Horseed oo inankayga way qasheen," baan dhakhtar West. "Eedda, sidaa sheekadu ma noqonayso," buu yiri. Masaajidkaan idhi jimcahan jimcihiisii tegay, halay duceeye baan idhi. Inankaygu hadduu dhintayna Ilaahay meydkiisa hay bidhbidhiyo, hadduu nool yahayna Ilaahay cadowga gacantiisa ka soo saaro. Marka Horseed wuxuu igu yiri, "Nambarka isii bal reerkan dadkan dhakhtarkan." Wuu la hadlay, wuu igu soo xidhay. Waxay ku yidhaaheen, "Waayo qofku Maxamed Xasan, hooyadiina way ku jirtaa line-kuu," ku yiri. Marka markuu wacay wuxuu ku yiri, "Maxamed Xasan sanadkiisii hataa maanu sheegin, magaciisii oo saddexaan un baan sheegnay." Waxay ku yidhaaheen, sida anigaba hore igu yidhaaheen, "One year ago baa noogu dambeysay, one year ago ayaa noogu dambeysay. Maxaa ka siya?" Wuxuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiinaya. Haddii inankaaga inta dhakhtarku soo waco kugu yidhaaho, hooyadii baan rabnaa, inankii baa nala jooga, oo markaad tagtidna sidaa lagu yidhaha, maxaad samayn?" Ay mad okay, annaguna mad baanu nahay, buu yidhi. Sababto ay tahay ilmahayag baad soo wacdeen, messagekii baanu haynaa dhakhtarka, maxaad u diideen? Marka wuxuu yidhi, "Eedo, arrintan waa arrin culus, annagaa dabagelina. Eedo, wax kale iisoo waca, iigu yeera newskan," ku yidhi, "aan dhakhtarkana aadno, aan computerka aan baadhno kameraha." Wuxuu yidhi, "Arrintaasi waa arrin fudud oo hadda ma geli karnee." Ani mar walba waxaan lahaa inankaygu waa la qalay, inankaygu waa la qalay. Waxaan ku raalli ahaa inuu newska maanta la sameynayo in maalintaa lay sameeyo. Isla maalintan ka imid ayagana wuxuu yidhi, "Annagaa u xil saaranoo eedda raadinaynana." 12-kii bisha ayay ahayd. Way ii yimaadeen habeenkii biliisku. Markay nagu garaacaan baan idhahnay, "Waa ayo biliis?" Markaasaan, "Maxamed baad ii wadaa?" "Sorry," buu igu yiri. Marka "Sorry" markuu igu yiri, aan kuri, "What means sorry? Doctor Westi baa haysto inankayga isoo wacay oo qashay. Sorry, maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Numberkanaan hayaa inankaagii. Waxaa isoo wacay Franklin County. Waxay yidhaaheen inanka la raadinayo addresskaa taga, waxaad ku tiraan talaagada ku jira." Dee qaracan, qaracan, qaracan. Anigu horaan u jabay, qalbigaygu jabay. Horseed wuxuu yidhi, "Ho eedo, waad garatay ma? Sidaad u garatay annagaa khaldanaa. Waad garatay inankaaga in la dila?" "Waan gartaan," ku yidhi. 8 sanuu dhakhtarkaa tegayay oo jidka laga qaadayay oo guriga laga qaadayay. Maanta isagoo ladnaaday oo Ilaahay mahadiisa intee leekaaday bay arkeen. Ani marmar maskaxdeeda waxaan ku majeelka iyo iyagaa contract lahaa. Marka hadalhaan ma buuxshee, waa mahadsantin intii dadaalaysana. Talabaadna waxaan ka xumaaday inanka meedkiisii oo aanu halkaa joognay oo raggii naga raageen. Marka dhib male, la-aasi haddana Ilaahay mahadiisa, Ilaahay ha ka jasaaysiiya iyagana. Laakiin ragga Soomaaliyeed waa inay dadaalaan oo marka dumarka wuxu sheegaan ay markiiba ka kacaan oo rumaystaan. Dumarka dhayal uma hadlayaan, beer bax dhalay weeye. Ani mar hore qalbigu i jabay, waan u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Inankaygi ma noola." Qof kasta xaafadda saasay gu yidhahaan. Qof maxaa yaanay ku tusay? Qalbigaa ii sheegay markay gu yidhahaan, "No Maxamed here one year ago, one year ago," baa qalbigaa ii jabisay. Haddana wixii qaban kartaan qabta. Waa ku mahadsan yihiin dadkii lacagta ururiya lawyer ka qabtay, laakiin dadaal weyn baan rabaa in loo sameeyo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.